الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii walaalayaal, waxaynu ka wada hadli doonaa insha Allah mowduuc aad iyo aad u muhiim ah. Runtii waxaan fadilayey mowduucii usbuucii hore aynu ka hadalnay ee ku saabsanaa runnimada Qur'aanka iyo sidqigiisa ku saabsanaa ayaa runtii aan doonayay inaan sii wado, laakiin biidn illah caza wajal mowduuc kale ayaan hadda ka yara hormarin doonaa oo aan ka fogeyn mowduucii hore aynu ka wada hadalnay usbuucii hore, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ka wada hadli doonaa walaalayaal ilxaadka waxaa la yidhaahdo. Shan qaybood ama shan kelmadood ayaa mowduuca muxaadaradan biidn illahi tabaaraka wa tacaala aan kusoo koobi doonaa insha Allah tabaraka wa tacala. Xalqad labaadna way hari doontaa oo iyada laftigeedu muhiim ah oo arrimo kusii saabsan ilxaadka aan kaga hadli doono insha Allah tabaaraka wa tacaala. Shanta arrimood ee aan kaga hadli doono insha Allahu tacala xalqadan gudaheeda, mowduuca koowaad wuxuu ku saabsan yahay lafdiga ilxaad la yidhaahdo macnihiisu waa maxay luqatan waistilaaxan, xagga luqa ahaan, luqadda Carbeed haddii la eego, istilaaxa dadku hadda sida hadda ay ku heshiiyeen maxaa loo istikhdaama ama maxaa loo isticmaalaa, fikir ahaan muxuu yahay ilxaadku. Kaasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad aynu ka wada hadli doono insha Allah tabaaraka wa tacaala majliskan wuxuu ku saabsan yahay kayfa intashara alilxaad, sidee buu u faafay fikirka la yidhahdo ilxaadku, qaabku u faafay maxay tahay, taariikhda ilxaadku xaguu ka soo bilaabmay. Taasina waa qodob runtii aada u muhiim ah. Qodobka saddexaad aynu ka hadli doono insha Allah waa aqsaamu ilxaad, qaybaha uu qaybsamo ilxaadku. Qodobka afraad, lafdiyo isu eeg eeg oo ilxaadka aan ka fogeyn inaynu qeexno oo aynu sheegno faraqa u kala dhexeeya iyada iyo isaga ilxaadka iyo alfaadaas waxa weeye kale. Kelmadda shanaad ama qodobka shanaad ugu dambeeya ee majliskeenu kaga hadli doono biidn illahi tabaaraka wa tacaala waa asbaabta keentay ilxaadka, in dhalinyaro badan oo waxa weeyaan ka mida dhalinyaradeenii in maanta waxa weye fikirka ay aaminaan, asbaabta keentay ama ka dambeysay maxay tahay? Waayo runtii haddii la ogaado xanuunka, haddii la ogaado oo waxa weye si fiican loo qeexo, si fiican loo garto, waxaa sahlanaanaysa in si fiican hadhow loo daweeyo ayaa sahlanaanaysa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, haddii aynu wax iskaga sheegno mowduuca lafdiga ilxaad, mowduuca hore haddaan ku bilaabo macnaha lafdiga ilxaad uu leeyahay fi alluga alcarabiya. Dabcan lafdiga lafdi carbeed weeyaan, waa lafdi carabiya fi lugati alcarabiya ilxaad, waana masdar weeyaan, waxaanay ka timi min laxada wa alxada, yalxadu wa yulxidu ilxaadan. Marka ilxaad fi lugati alcarabiya waxaa lafdigaasi uu macnihiisu uu yahay almaylu can ashayi, waa in shaygii laga leexdo. Alilxaad fi lugati alcarabiya macnaheedu waxay tahay almaylu can ashayi, in shayga qofku uu ka leexdo. Weliba si gaar ahaana waxaa loo isticmaalaa marka qofku u leexanayo waddo qaldan, marka qofku u leexanayo waddo qaldan ama si qaldan. Marka yacnigii waxa weeyaan hadda mathalan waa halka laga keena lafdiga laxdi, qabriga waxa weeyaan marka meydka laxadka marka la gelinaya, yani laxadku waa maxay? Waa meeshaasi waxa weeyaan jeexan ama si waxa weeye qalloocda oo siduu qabrigu sidaa u socday ayaa waxa weeyaan la jiifinaya. Marka toosnimadii uu u socday buu ka leexanayaa, dabeedna waxaa la yidhaahdaa laxad ama laxdi. Lafdiga ilxaad Qur'aanka uu kusoo noqnoqday lix goor ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala lafdiga uu isticmaala, lafdiga ilxaad iyo mushtaqaadka ku wareega, hadday tahay lafdiga ilxaad, lafdiga hadday tahay yulxiduuna, lafdiga haddii ay tahay multaxada, intaba Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka gudihiisa waa isticmaala. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi fi suurati Alxaj markuu Ilahay ka warramaya xaramka: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Waman yurid fiihi, qofka doona, fiihi ay fi lxarami, xaramka gudihiisa, xaramka Maka gudihiisa qofka ku doona, biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Qofka niyeysta inuu ilxaad ku dhex sameeyo.
Ilxaadka dabcan culamada mufasiriinta Qur-aanka fasira, Ibnu Jariir Atabari wagayruhu raxmat ullahi calayhim, waxay ku fasireen ilxaadka in looga jeedo dulmi, qofka doona in cid waxa weeyaan uu ku dhex dulmiyo, ilxaadka xaramka lagu dhex sameynayo ee Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabka culus u ballan qaaday cidda waxa weeyaan ku fekerta. Waxa culamada qaarkood ay ku fasireen shirkiga iyo gaalnimada, qaar waxay ku fasireen macaasida iyo dunuubta. Marka lafdiga ilxaad dee asalka lugawiga waxaa looga jeedaa waa waxa weeyaan shaygaa iishay weeyaan, ama qofka mulxidku waa qofkaa iishay. Marka dee qofkii hadduu macaasi uu ku fekero ama uu sameeyo ama dulmi ama dembi ama macsi, wadadii wuxuu ka leexday asiraat almustaqiimkii. Ilahay wuxuu yihi: "Ihdina asiraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin." Marka siraat almustaqiimka qofkaa ka leexday ee u leexday xaggii dembigii ama shirkigii ama macaasidii ama dunuubtii kale, waxuu noqonayaa mulxid. Dabcan hadda waxaan ka hadlayaa lafdiga carabi ahaan baan ka hadlaya, waa inuu iman doonaa istilaaxan hadda xaadidka dadku hadda ay isticmaalaan iyo waxa weeyaan faraqa u kala dhexeeya lafdigii af carabigii hore ee Qur-aanka ku jiray iyo istilaaxa dadku hadda ay isticmaalaan. Aydan lafdiga ilxaadku wuxuu kale kusoo aroray fi sunnati nabawiya, axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu tilmaamay sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam, nabiga lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam markastoo magaciisa la sheego. Nabigu wuxuu tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam: "Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay." Qofka bakhiilka ahi waa qofka magacayga agtiisa lagu sheego oo maca hada aan haddana igu saliyin. Marka mar kastoo aynu maqalno magaca nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyadoo la hadalhayo, weyneynta la weyneynayo, litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu, weyneynta Nebi Maxamed la weyneynayo caleyhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah mar kastoo magaciisa la sheego in la yidhahdo maxay? Sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ama sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: "Abgadu nnaasi ila Allahi halaaatun." Saddex nin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ugu neceb yahay. Mulxidun fi lxaram, waxaa ka mid ah saddexdaas mulxidun fi lxaram, qof waxa weeyaan xaramka gudihiisa dembi doona in waxa weeyaan uu ku sameeyo ama sameeyeyba. Dabcan doonista waxaan ka keenay lianno aayadda dee Qur-aanka aan hadda akhriyey: "Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqu min cadaabin aliim." Marka dee dunuubta caadiga waxaynu naqaanaa qofku marka uu sameeyo, marka qofku uu sameeyo ee ficilkii qofku uu gudagalo ama u suurto galo ama yaan u suurtagelina, in marka Ilahay subxana wa tacala qofka uu ku ciqaabo. Ila alxaram, ilaa alxaram, dembiga qofku uu ku sameynaya xaramka, Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi: "Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqu min cadaabin aliim." Qofkii doona, marka fekerka qofku uu ku fekerayo in xaramka Maka inuu dembi waxa weeyaan uu ku sameeyo, fekerka uu ku fekerayo oo keliya iyo doonista uu doonayo oo keliya ayaa Ilahay subxana wa tacala waxa uu ugu ballan qaaday oo Ilahay subxana wa tacaala ugu goodiyey cadaab weliba xanuujinaya mu'lim ah. Walaalayaal, lafdiga ilxaad haddaynu eegno taariikhdii ahlucilmiga, weliba bidaat culamada caqiidada waxa weeyaan ka hadlay iyo cilmiga cilmu tawxiidka, waxaad arkaysaa inay isticmaali jireen, sida alimaam Axmed Ibnu Xanbal alrad cala azanaadiqa waljahmiya, sida alimaam Albukhaari iyo sida culamo kale iyo aimo kale oo fara badan oo muctaqadka ama caqiidada Ahlusunna waljamaca wax ka qoray. Laakiin waxay u isticmaali jireen lafdiga alilxaad in looga jeedo jahmiya, mucatilatu sifaat, sifaatka Ilaahay subxaanahu watacaala inkiray oo diiday ayay ku magacaabi jireen inay yihiin almalaaxida. Xataa Sheikh Lislam Ibnu Taymiya raxmatullahi aleyh, ya-du way shadanta, maha Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya sida dadka qaarkood ay u malaynayaan, Ibnu Taymiya yaa nisba weeyaan, raxmatullahi tabaraka wataala calayhi wacala saa'iri culamaai almuslimiin, lafdiga alilxaad oo in badan kutubtiisa uu ku isticmaalay, badanka meelaha yani uu u isticmaalay lafdiga ilxaad badankeeda waxa uu uga jeedaa ahlulbidaca, weliba bidcooyinka waaweyn, sida hadday tahay sifaadka in la inkiro, sifaadka la diido, sida hadday tahay waxdatulwujuudka, dadka aaminsan in waxa weeyaan Ilaahay khalqi waa isdhex galeen oo makhluuqu mid keliya uu yahay un. Waxay dadkaas u isticmaala. Way jirtaa ma laba meelood ba talow mise saddex meelood inuu isticmaalay malaaxidada, dadka Ilaahay subxaana watacaala inkirsan ee Ilahi subxana wataala aan qirsanayn. Ayib, haddaynu u nimaadno walaalayaal ilxaadka mucaasirka ah, waxaa muhiim ah aayaadkan hadda akhriyayey iyo axaadiista aan akhriyayey iyo aqwaasha ahlulcilmiga haddaad aragtaan, alimaam Axmed ibn Xambal, alimaam Albukhaari, Alajuri, Ibnu Khuzayma Raxmat ullah tabaraka watacala cala aljamiic, Allalakaa'i, culamaa wax weeyaan culamadii salafka waaweynaa iyo kuwii ka dambeeyeyba, kutubtooda muctaqadka ah haddii ay ku qoraan lafdiga alilxaad, in aan looga jeedin fi lghaalib inta badan ilxaadka hadda aynu ka hadli doono, oo ma aha in taalibulcilmi uu ku fasiro waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin ilxaadkaas in Ilaahay subxana wa tacala uga jeeday. Nacam, lafdiga ilxaad wuxuu koobsanayaa dembi walba, wuxuu koobsanayaa shirkigii, wuxuu koobsanayaa macaasidii, laakiin tafsiirka aayadda marka la fasiraya tafsiir xarfiya wuxuu noqonayaa in looga jeedo ilxaadka siday ku fasiraan cilmigaas, ama shirkiga ama gaalnimada iyo waxlamida. Mustalaxa hadda la isticmaalay alilxaad waa mustalax khaas ah weeyaan. Waxaa loo isticmaala hadda alilxaad in looga jeedo maxay? Inkaaru alkhaaliq, in Ilaahay subxana wa tacala kownkan uu abuuray in la inkiro oo la diido ayaa ay uga jeedaan lafdiga alilxaad ama almulxid haddii hadda la isticmaalo. Inkaaru wujuud illah subxana wa tacaala, qofka maanta odhanaya mulxid baan ahay, macnaheedu waxa ay tahay ama wuxuu u jeedaa waxay tahay inuu leeyahay waxaan inkirsanahay ama aan diidayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kownkan abuuray, bal Ilaahay subxana wa tacala aslan inuu jiraba. Waxa kale oo qofkaasi uu ictiqaadsan yahay waxa la yidhahdo almaadda, yani wixii indhaha uu saara un ama uu taabto ama uu arko oo keliya ayuunbaa jira, laakiin wixii indhihiisu aanay arag ama qofku aanu daalacan ama aanu yani xawaasta ama dareemaha shantaa wax la yidhaahdo ee qofku wax ku dareemo, haddii waxaasi uu ka baxsan yahay, wax aslan uu aaminsan yahay ma ahaba. Waxa kale oo qofka mulxidku uu aaminsan yahay inaanay jirin wado cilmiga lagu gaari karo oo cilmi yaqiiniya qofku uu ku heli karo ila bitajriba, wax qofku uu tijaabiye mooye wax kale inaan waxa weeyaan aanay jirinba, ama cilmi kale iyo aqoon kale qofku gaari kara inaanay jirinba. Taasina runtii waa baatil, waana tanaaqud, wax xataa isburinaya weeyaan, saynu ka hadli doonaba biidn illahi tabaraka watacaala. Waxa kale oo malaaxidadu ay aaminsan yihiin mulxidiintu wax la yidhaahdo inkaaru jamiici alghaybiyaat, wax kasta oo ghayba oo maqan in la inkiro, Ilaahay subxaanahu watacaala in la inkiro, ciyaadan billah, tacaala Allah ama yaquulu daalimuuna culuwan kabiira. In malaa'igta waxa weeyaan la inkiro, rusushii Ilaahay uu soo diray mar haddii ghayb ay yihiin oo inagu aynan arag in waxa weeyaan la inkiro, in jin Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray, jinka iyo shayaadiinta iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray in la inkiro, waayo waa maxay? Waa ghayb, dad aynu arkayno ma aha. Malaa'igtana Ilahay subxana watacaala jin buu ku magacaabay liajli ijtinaanihim can alacyun, inay ka qarsoon yihiin indhaha. Qaala Allah caza wajal: wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba. Wajacaluu baynahu ay bayna Allah subxana watacala, gaaladii Carbeed Ilaahay iyo jinka waxay u sameeyeen nasab iyo calaaqo, oo inay yidhahdaan waxa weeyaan Ilaahay baa subxaanahu watacaala, tacaala Allah ama yaquulu aalimuuna culuwan kabiira, inay yidhahdeen Ilahay baa subxaanahu watacaala malaa'igta dhalay, ciyaadan billahi subxaanahu watacaala. Marka Ilahay wuxuu yihi wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati, jinka ay u sameeyeen. Jinka loo jeeda aayadda waa maxay? Waa malaa'igtii. Waxaana jin lagu magacaabay liajli ijtinaanihim can alcuyuun, inay ka qarsoon yihiin indhaha. Lafdiga maadada jiim iyo laba nuun, Ibnu Faris kitaabkiisa waxa weeyaan loo yaqaano Almaqaayiis, Maqaayiis Luga, wuxuu odhanaya waxay ku wareegeysaa wax kasta oo qarsoon, hadday tahay jinni, hadday tahay janiin, junuun, jinaan, jinna, janna, wahaakada aljunna, waxa weeyaan bahalka qofku isku asturayo. Ayib, marka alaan mulxidku wuxuu aaminsan yahay wax kasta oo ghaybiya oo aanu isagu indhihiisa aanu saarin oo aanu arag, haddii ay tahay Ilaahay subxaana watacaala, hadday tahay malaa'igta, hadday tahay rususha, hadday tahay aakhira in lassoo saarayo, bacthi uu jiro, hadday tahay jinka, malaa'igta, waxaas oo dhan oo waxaweye ghaybiyaadkaas oo dhan wuxuu aaminsan yahay inaanay jirin. Waayo dee fikradda uu aaminsan yahay marka horeba waxay tahay anigu waxaan aaminsanahay in wixii anigu aan arko, cilmiga aan aaminsanahay ee soo gaadhaya waa cilmi bitajriba. Cilmigana runtii walaalayaal waxaynu ogsoonnahay oo caqligeenna ku jirta cilmiga turuqda qofku wax ku gaadhaa inay tahay ima can ariiqi alxisi, wax qofku uu dareemayo inay tahay oo qofku waxa weeyaan uu taabanayo, ama ixda alxawaas alkhamsi, dareenaha waxa weeyaan qofku wax ku dareemo ee shanta ah, in waxa weeyaan qofku uu cilmiga aqoon ku helo. Kadalika aydan bitajriba, tajribadana in qofku waxa weeyaan uu wax ku ogaado. Qadiyad nuqta saddexaad baa jirta oo aad iyo aad u muhiima oo iyaga laftigoodu ay isticmaalayaan, laakiin qaacidadooda hadda haddaynu ku soconno ay tahay inay diidaan, oo ah alkhabar asaadiq, cilmi qofku inuu ku ogaado bilkhabar asaadiq, oo waxa weeyaan war in lagu sheego dhab ah oo nin caalim war uu kuu sheego, ama waxa weeyaan diraase iyo baxthi la gaadhay in waxa weeyaan lagu sheego oo lagu yidhahdo diraase ama baxthi cusub baa jiro nooca nooca ku saabsan. Adigu waxa taabatay maaha, waxa tijaabisayna ma aha, laakiin yaa tijaabiyey, yaa kaa og, yaa kaa huba, suu kugu soo gaadhay adiga bilkhabar asaadiq.
Alkhabaru saadiqa oo waxa weeye malaaxidadu ay la dagaalamayaan, wamaca haada ay dabaqayaan culumtooda iyo nadariyaadkeeda, wayna socotaa biidn illah tabaraka watacaala. Waxay ku dhisan tahay nadariyaad iyo waxa weeyaan waxyaalo ay aragtiyo waxa weeyaan rag kale oo waxa weeyaan iyagu ay waaweyneynayaan ay arkeen, laakiin iyagu waxay dul istaageen aanay ahayn, bal ishkaalaad badan ay ku jiraan oo isbaranbarinaya oo waxa weeye iska hor imanaya. Mid mid baynu dul istaagi doonaa biidn illahi tabaraka watacaala. Nuqdada markaa muhiimka waxay tahay in cilmiga lagu ogaan karo bilkhabari asaadiq waa wax caqligeenuna uu dareemayo, iyaguna ay qirsan yihiin. Waaqica tatbiiqiga marka aynu u nimaadno, waaqica tatbiiqiga ah marka aynu u nimaadno, alxayaat alwaaqiciya, nolosha waxa weeyaan waxyaalaha kala wada markaynu u nimaadno, waxaynu ogsoonnahay fitra inaga inagu abuuran ah wax la idhaahdo in cilmiga lagu ogaan karo bilkhabari asaadiq, war uu cid kuu sheegay, cid lagu kalsoon yahay war ay kuu sheegtay in waxweye lagu ogaado. Marka iyagu taa diidaya, wamaca haada way tanaaqudayaan oo saan idin tilmaamay way iska hor imanayaan, waxay deliishanayaan hadallo rag wax weeyaan hadda 150 sano laga joogo ama 200 sano wax weye laga joogo oo dhintay, aaraa ay gaadheen iyo afkaar ay gaadheen oo ilaa maanta laisku haysto inay sax tahay iyo inay tahay qalad, iyagu laakiin ay ka dhigayaan cilmi laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, aan waxa weeya baatil aqbali karin oo saxsan ay ka dhigayaan, ay haddana maca hada ay qaadanayaan. Marka sababtu waa maxay? Innaga waxay nagu haystaan haddaynu nahay muslimiinta oo khabarka Ilaahay subxana watacala iyo khabarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaan u sheeganayno nahna waxaas waa geyb, laakiin nabigaa noo warramay alayhi salatu wasalaam, Ilahay baa subxana watacala qur-aankiisa ku sheegay, ay u diidayaan, iyaguna waxa weeyaan afkaartooda ay u aqbalayaan. Sababtu waxay tahay un de iyagu waxay la dagaal iyo dirir waxay kula jiraan, dagaal waxay kula jiraan Ilaah iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaah iyo nabiga caleyhi salatu wasalaam warkiisa, ciyaadan billahi subxaanahu watacaala. Runtii walaalayaal, istilaaxa dambe oo ah in ilxaad looga jeedo inkaaru wujuud illah subxaanahu watacaala, ilahay jiritaankiisa in waxa weeyaan la inkaro, iyo jamiica alghaybiyaat, wax kasta oo ghaybiya oo maqan, hadday tahay malaa'igta, hadday tahay rususha, haddii ay tahay waxa weeyaan bacthiga qiyaamaha in Ilahay subxana watacala dadka uu soo saarayo wixii la mid ah, kaas ayaan uga jeedaa mustalaxa alilxaad haddii muxaadarada gudaheeda aan ku isticmaalo. Laakiin mustalaxii hore ee ku saabsanaa ee qur-aankan waxa weeye ku yimi lafdiga sharciga, waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin, ama markuu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam ashaddu nnaasi cinda Allahi halaaatun, ama ashaddu nnaasi cadaaban mulxidun fi lxaram, mulxidka nabigu sheegaya alayhi salaatu wasalaam, ama ilxaadka ilahay qur-aanka uu ku sheegayo ina aladiina yulxiduuna fi aayatina laa yakhfawna calayna, ama yalxaduuna cala alqiraa'atayn, loogama jeedo mustalaxan hadda dambe ee hadda shaa'ica ee hadda aynu u jeedno kelmadana ay ku saabsantahay. Qodobkaas halkaasaan kaga baxay oo ku saabsan lafdiga ilxaad macnihiisu waa maxay, lafdiga ilxaad macnihiisu waa maxay luqa ahaan iyo istilaax ahaan, maxaa loo isticmaalaa, muxuu mulxidku aaminsan yahay. Fikradda yara kooban ayaan qaybta koobaad aan kaga baxaya.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار.